Oogna weyne waxay gabadhan aroosada fikiraysaa, naxba way ku dhacay. Naamal khayr, maxaad la fikiraysaa ku haystaado aroosada?
Dumaashi, ma rabo inaan ninkaa guursado, sababta ah wuxuu igu noqday qof waxaan moodayay qof wanaagsan. Haddaan wejigiisa ogaado wuxuu yahay, mana rabo inaan guursado.
Dumaashay, waxaad ka hadlaysaa soo ninkii aroosku ballamay ee heshiiyey? Sabab maad u rabin guurkiisa?
Walaal, anu shirkad baan leeyahay. Markaa waxaan rabaa inay shirkadda inaad ka shaqayso. Soo aragtaa?
Saaxiib, horta aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan abaal kugu hayn doonan haddaad shaqaysiisid, waayo biniaadamkuna waa iscaawiyaa, intaa waa la iscaawinayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay shaqada aad tiri waan ku siinayaana, waana kaa sugaya insha Allah. Saaxiib, kolley dee garishkiina oo dhoweeya iska tegayahay, halkaana istaag.
Hayo, way si wanaagsane. Informationkayguna warqadan ku qoran yahay, insha Allah ila soo hadal. Nambarkayga wixii baan la isku yaalaan insha Allah.
Sax iyo aad baad mahadsantahay.
Iyo mahadsantahay.